Sidii 90-kii naloo qabsadaa naloo qabsaday wey. Isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee. Dadkan waxay u baahan yihiin bagcadda ay degan yihiin in loo difaaco. Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow, war meeshii Baydhaba ahayd ka warran, see wax idinka noqdeen? Ma federaalkii baa ka noqoteen? Arqarjow, waraan kuu sheegaa buu yidhi, annaga federaalkii waxaan u soo marnay la ogaa, 4.5 waxaan u soo marnay la ogaa, baalkii laba saddex laba gobol iyo wax ka badan waxaan u soo marnay la ogaa, jabadayadii Araare waxaan u soo marnay la ogaa. Maantoo aanu ka aqoon badan nahay oo ka xoolo badan nahay oo ka dad badan nahay oo meel walba aanu ku jirno, sidii 90-kii naloo qabsadaa naloo qabsaday wey. Sababta naloo qabsadayna waxay noqotay xabad maahayna, beesa fadee, isimkii beesa fadee.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, wasiiradii maalin dhow la magacaabay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu u soo qaatay for example, dadku haddii ay qaataan lacagta laaluushka, dhulkooda gacanta ayuu ka bixi, qadiyadooda iyo magacoodii, jiritaankoodii, sharaftoodana gacanta ayay ka baxaysaa. Wuxuu usoo qaatay for example qoladii Raxan Weyn ee waxaa weeye sida fudud loogala wareegay deegaanadoodii, madaxweynahoodina isagoo kabala'aana uu ka cararay magaalada Baydhabo. Wuxuu leeyahay nin wasiir ah, intaan aniga laysoo magacaabinba ayaan la hadlay. Waxaan ku ihi, war meeshii Baydhabo ayd hebelow, maxaa ka dhacay? Wuxuu igu dhahay buu yidhi, meesha waxaa ka dhacay odayaashii, askartii, ugaasyadii, madaxdii, wax kastaba lacag bay rabaan buu yidhi, hoosta laga gelin. Marka nimankaa dhulkooda waxaa gacanta ka bixiyey ayuu leeyahay oo looga qaatay, oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisibaa ku tamashlaynaya. Maanta waxaan arkahayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii oo isdaba socda. Wiilku waa security-ga ninka guddoomiyaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, generaalka ugu sarreeya security-ga Xasan Sheekh Maxamuud, ragga la socda markuu meel aadayo weeye wiilkiisi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ayaa iska tamashlaynaya madaxtooyadii Koonfur Galbeed. Qolooyinkii Raxanweyna waxa weeye sidii tuke hilib arkay oo uu kaga fadhiyo libaaxii oo geedaha dushiisa ay saarsaaran yihiin, sugayana mar uun in waraabahan ama libaaxan wax cunahaya uu meesha ka tago, kadibna inay kusoo yaacaan oo lafalafaystaan oo kale bay Raxanweyntii siyaasiyiinteedii waxay tuban yihiin magaalada geesaheedii hareereeda hoteelada jiifaan. Waxay korka ka dhowranhayeen Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqiisii iyo bal inuu meeshan mar uun dhaafa. Markuu dhaafo oo uu ka dhex tago asaga keli celin inay islaayaan baa halis wixii. Marka wax naasina wey. Ninka wuxuu dhahay wi wasiirka arrimaha gudaha uu ahaaye, war hebelow, maxaa ka dhacay meesha? Markaan idhi, wuxuu yidhi wasiirkii beesafadee, isimkii beesafadee, ugaaskii beesafadee, askarigii beesafadee, Raxan Weyn dhammaanteedba beesa fadaase. Marka qadiyad meesha kama jirto, waa beesa fadaase un keliya. Marka qofku haddii qadiyaddiisa uu ku doorsado hunguri, waddankaa oo dhan waa fashilma, sababtoo ah waddamada dadka u dhashay jaajuusiinta laga dhigto waxaa weeye meel kaste war ka keena, sida hadda Eeraanba ku dhacdo dhanba fashil baa ku dhiciyo, madaxdoo dhan baa la layn. Marka qofku hadduu qadiyadda uu ka tago oo dhuuni qaato uu noqdo, waa balaayo. Hadda Eeraan madaxdeedii waxa dhameeyey waa saraakiil kale oo isla Eeraantii ah oo ka tirsan sirdoonka dalka. Ninkii ugu sarreeyey dhinaca dibadda ee Eeraan ayaa lacaga fara badan qaadanayay. Madaxdii la laayay ee Eeraan iyo xitaa kii ugu weynaa Xisbilaah ee la dilay, Lubnaan lagu dilay, waxa dhan asagaa jaajuusay. Saraakiil lagu dilay Ciraaq gudaha waddankiisa, raggii lagu dilaayay, macal hadda duqi hadda Khabani ahaa, saraakiishii waxaan la dhameeyey, xarumaha la duqeeyey, balaayaa jaajuusaysa uu ninkaa ka mid yahay.
Waana ninka waddanka sirtiisa loo dhiibay ee asaga waxa weye waddankiisa mas-uulka looga dhigay wey waxasaa yeelahay. Marka dhibaatadu waxa weeye, qofku haddii uu dhuuni qaato uu noqdo, waxa weeye dhul iyo dadtoona uun ka fikiraynin, fashil baa u dambayni. Qoladii marka may fadaase inkaaru waxay kaga dhacday, ma dadkay ka hunguri wen yihiin? Ma gaajo minallaahiyaa haysa? Waxa weeye ma dib bayse u fikirinoo waxa weeye baagaroon dambiyo sharaf bayse ka fikirin? Lama yaqaane. Qofkuba hadduu may fadaase u yahay, in shilimaad haddii loo dhiibo, waxa weeye bes way wuu waalan, wuu waalani. Mar hore waxaan dhahay, ummadda Soomaalida kale way wada xishootaa, tuugsiga iyo waxan ayagoo baahan ayay ka xishoodana ka cararaan, laakiin qofka raxanweynka tuugsiga wuu ku faanaa. Ninka raxanweynka waxa weeye tuugsiga wuu ku faanaa, sidiisaba wuu ku faani. Marba haddii uu raxanweyn yahay, waxa weeye gacanta inuu hoorsado qurux iyo sharaf buu arkaa mooyaane, ceeb ooma arko. In waxa weeye nin qayrkiia inuu maskaxda ul kala dhaco, garaaco, oo waxaa weeye gamcaha uu kor taago, jilbaha dhigtana, ceeb ooma uu arko. Naftaydaan badbaadiyuu leeyahy. Marka raxanweyntu ayadu way isku xiniya weyn tahay, laakiin dadka kale iskama celin taqaan. Hagaag. Marka hadda ninkan odayga sida uu sheegahayo, ninkan maamulka Puntland buu ka tirsan yahay oo wasiirka arrimaha gudahe, kulligan oo dhan waxaana baabiye uu leeyahay may fadaas iyo beese fade iyo weli fade, may fade, weli fadaase, fadaase, fadaase bay ku hayaano. Ii dhiib un, ii dhiib, gacan horsi, gacan horsi. Halkaasay uquba ayay kaga dhacday iyo inkaar iyo ilhaano, halkaasay reerkaa kaga dhacday iyo gamca horsi. Waayo hadda siyaasiyiintoodii waad aragtay inay iska bahdilan yihiin, waxba ma aho, way bahdilan yihiin. Nin baa loo soo magacaabay kursigii, nin baa iskaga fadhiistay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisiiyo niman baa iska tamashlayn Baydhabo, iska dhex jiifa madaxtooyadii oon waxba la dhehayna. Xasan baa wuxuu doona samaynayo. Dadku qadiyad la-aan wax ka dhigay anu ma aqaano, siba unbaa iskaga bahdilan yihiin qoladii raxan weynayd. Raxan weynayd sibay iskaga bedelan yihiin oo dhuuni ayay wax kaste dhaafsadeen. Hagaag, muuqaal kale ayaa noogu xigi doona. Muuqaalkaas waxaan kaga hadli doonaa ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud weerar qorshaysan ayuu qaaday. Ciidamo lagu sheegay inay 3000 yihiin. Marka horena lahaa ma Kismaaya ay u socdaan, maagaday u socdaan. Xogta hadda waxaa lasoo xaqiijiyey inay Gada u socdaan. Dee Gada madaxweynuhu wuuba haystayba, maamulka Gado deegaanadii ama degmooyinka ugu badnaa dowladdaaba haysatayba. Marka duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Gado ku qaadayo, waxaana ciidan haddana urursanayo, I don't know, ma garanayo meesha dagaalka uu ku qabsaday dhinaca iyo Kismaayo Raaskambooni bay ahayd, laakiin I don't know, ma garanayo hadda. Muuqaalkaas ayaan ka samayn doonaa muuqaal kale. Soo dhawaad.